Dagaalka ka socda Calmiskaad, geelan laba degmo baa bixiyey: degmada Qardho oo 40 bixisay iyo degmada Xumbays oo 10 bixisay. Gobolka Karkaar iyo degmada Qardho waxay astaan u noqdeen gurmadka Calmiskaad. Iyagaa bilaabay geela iyo xoolaha. Markii la fiiriyo waa markii afraad. Alaabta iyo cuntada qalalana iyagaa bilaabay. Inta jeera geeyeen ayuu tixsaan ma laha, aad bay u badan tahay.
Waxaynu halkan ku wareejinaynaa 50 geelah, annagoo ku wareejinaynaa.
Waa warbixin ka hadlaysa maamulka gobolka Karkaar iyo weliba kan degmada ee magaalada Qardho 50 halaad oo geela ku wareejiyey ama gaarsiiyey guddiga taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland ee Calmiskaad ku sugan. Dad baa u haysta in weli howlgalkii uu dhammaaday, balse arrintan hadda geelan maamulka gobolka Karkaar iyo degmada Qardho ay haatan wareejinayaan waxay markaasina tusinayaan ama tusaale waxa inoogu filan in weli dagaalkii uu socdo Calmiskaad ka socday. Dad baa u haysta in howlgalkii uu soo idlaaday, laakiin howlgalkii weli fari kama qodna, oo waad aragtaan shacab weynihii, maamulkii, guud ahaan dowladdii, shacabka qaybahooda kala gedsan ayaa weli taageeraya howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, guddiga taakuleentana weli ku wareejinaya wixii taakula ah oo ay awoodaan. 50 neef oo geel ah runtii ma aha wax sahlan, wax yarna ma ahan. Marka maamulkii ama dadkii hadda ku wareejiya guddiga taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland ee Calmiskaad ku sugan, wax allaale wixii ay ahaadaanba ha ahaadaane, howl fiican ay qabteen. Tusaale waxaa inoogu filan marka in weli la dagaalankii argixisada Daacish uu socdo, welina uusan dhammaanin, ee keliya dadka warbixinadii laga samayn jiray, meelihii laga daawan jiray oo keliya ayaa hadda hoos u dhacday maahane, howshu weli fari kama qodna. Waad u jeedaan in gobolka Karkaar iyo weliba kan degmada Qardho ay haatan 50 halaad oo geel ah ay ku wareejiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, guddiga taakuleentana ay markaasi u marinayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan Calmiskaad iyo Calmadow ee furimaha ku jira ee la dagaalamaya argixisada Daacish. Caddeyntan ayaa inoogu filan. Shacabka marka waxaa looga baahan yahay in weli si lamid ah sidan oo kale ay usoo taageereen ciidamada, maadaama weli howlgalku uusan dhammaanin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maamulka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo wareejinaya 50kaas neef ee geela ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago xogtaasoo dhammaystiranna aan halkan idinkula wadaago saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran iyo weliba sida guddiga ay ula wareegeen deeqdaasi. Dhammaantiina soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, siina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Waxaad ila daawataan maamulka gobolka Karkaar iyo degmada Qardho oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ku wareejinaya 50 neef oo geel ah, guddiga taakuleentana uu kala wareegay, iyagoo ugu talagalay in ay qeyb ay uga qaataan la dagaalanka firxadka argixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan, gaar ahaan Calmiskaadna, ay ku wareejinayaan. Aynu daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay la tahay?
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan Calmiskaad ku wareejiyey 50 halaad oo geel ah oo ay bixiyeen bulshada degmada Xumbays iyo degmada Qardho. Gobolka Karkaar ayaa ka mid a gobolada ugu badan ee geeya taakulooyinka loogu talagalay ciidamada difaaca Puntland. Tanina waxay ka mid noqonaysaa taakulooyinkii ay mar walba ku taageeri jireen ciidamadooda dagaalka ku jira, waxaana taakuladan kala wareegay Xildhibaan Daadir Xasan oo ka mid ah guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland. Ugu horreyntii, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa u mahad celiyey bulshadii xoolahan ku taageertay ciidamadooda. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in gobolka Karkaar oo isku duuban uu sii wadi doono garab istaagga ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad.
Waxaan wareejinaynaa geel 50 halaad ah oo loogu talagalay gurmadka dagaalka ka socda Calmiskaad. Geelan laba degmo baa bixiyey: degmada Qardho oo 40 bixisay iyo degmada Xumbays oo 10 bixisay. Gobolka Karkaar iyo degmada Qardho waxay astaan u noqdeen gurmadka Calmiskaad.
Iyagaa bilaabay geela iyo xoolaha. Markii la fiiriyo waa markii afraad. Alaabta iyo cuntada qalalanna iyagaa bilaabay. Inta jeera geeyeen ayuu tixsaan ma laha, aad bay u badan tahay.
Waxaynu halkan ku wareejinaynaa 50 geelah, annagoo ku wareejinayna guddiga taakulaynta ee Calmiskaad ee ciidanka Hilaac, oo wakiil uga yahay Xildhibaan Daadir, oo runtii muddo ka soo shaqaynayay ama ku howlanaa taakulada ciidamada. Marka waa u mahad celinaynaa. Runtii geela kan muddo ayaa la ururinayey. Waxaa laga soo ururiyey labada degmo ee kala ah Qardho iyo degmada Xumbays, oo kala keenay 40, Qarrana laga ururiyey 40 geelah, Xumbaysna ay keentay 10 geelah. Waa uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaatay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadkii xoolahan keenay meel kastoo ay joogaan oo ku taakuleeyey inay ku taageeraan ciidankooda dagaalka ku jira. Aad baa uga mahad celinaynaa.
Salaan kadib, waxaan u taagannahay maanta inaan wareejinayno 50 geelah oo waxa weeye gurmadkii dagaalkii Hillaac aan kaga qayb qaadanayno. Waxa weeye diyaar aan u nahay aan maanta ku wareejinayno guddiga oo wakiil ka yahay xildhibaanku. Waxa weeye waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii xoolahaas soo bixiyey oo keenay oo wakhtiga xoolahoodii noo huray. Annagu wakhti badan aan ku bixinnay, saaxiibbaday halkan taagan iyo annaguna aanu wakhtiga gelinnay. Faysaska gobol Karkaar wax la tirin karo ma, laakiin waxaan leeyahay haddeer waxaa bixiyey geela kan, sida maayirku sheegay, degmada Xumbays iyo degmada Qardho. Waxa weeye dadkeeda deegaanka oo xoolahaas keenay waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo. Waxa weeye dagaalkiina iyo dalkiina aad difaacdeen, dalkiina waxa weeye aad qayb ka noqoteen.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dadkii xoolaha kan bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Calmiskaad fadhiya oo ciidanka Hilaac, madaxweynaha dowladda Puntland oo arrintaa masiiriga ah oo Puntland maantay taariikhda u ah ku dhiiraday. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo gobolka Karkaar oo hormuud u yahay guddoomiyaha gobolku iyo taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha degmadu iyo degmooyinka kaleba inay ka muuqdeen dagaalkii Calmiskaad.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Daadir Xasan ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Karkaarkan degmooyinka Qardho iyo Xumbays, waxa uuna gobolka Karkaar ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen dagaalka Calmiskaad, ayna dowladda iyo ciidamadaba u ogsoon yihiin.
Faraxsanahay inaan maanta in kala wareego 50 geela oo gobol Karkaara, labada degmo oo kale ah degmada Qardho oo 40 geela iyo degmada Xumbays oo ah 10 geela. Degmooyin kaleetana waxaan rajeynaya inay saa ugu daydaan. Gobol Karkaar maaha marka ugu horreysay oo guddiga taakulada uu wareejiyo, waa markii 15aad. Juhdiga iyo waqtiga aa geliseen iyo sidaa markasta ciidamadiina u garab taagan tihiin, annaguna way xusaynaa, taariikhduna way xusi doontaa, gobolladuna way tartami doonaan. Waxaan rajeynayaa gobolkan inuu ka galo habeen iyo maalin saa ugu soo jeedaan halganka. Insha Allah dagaalku waa dhow yahay.